Maanta waxaan ku suganahay xaafadda La Chapelle la yidhaahdo ee magaalada Paris ee waddanka Faransiiska, oo Soomaalidu ay caan ku yihiin. Dhowr sannadood ka hor mar aan halkan imid iyo mararba, Soomaalidu sidaa ugamay muuqanin xaafaddan, ganacsiyadooduna kamay badnayn. Haddii laga tegi waayo makhaayad iyo dukaan baa ku yaallay. Maantase sekado dhan baa Soomaalidu ay ganacsiyo ku leeyihiin. Si xoogana xaafaddan way uga muuqdaan. Ragga dhallinyarada ee maanta halkan aanu ku kulannay, ninkanaa ka mid ah. Walaal, magacaa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Rashiid Kaariye, oo ku magac dheer Dicin naanaysta.
Mukhtaar, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday. Horta waan kugu soo dhaweynayaa Baariis. Cabdisalaan Hereri, kusoo dhawow naanaystaadii ha ha ha.
Haya haya.
Haaye. Dee TV baan kaa daawan jiray. Haya haye. Marka Yurub waxaan joogaa 17 sanaan joogaa.
17-ka? Markaa ma France baad joogtay?
17 sano. Ma Yurub waxaan joogay, Austria waxaan joogay 9 sanaan joogay, iyo sanad Talyaaniga, iyo 5 sano halkana, iyo saddex Ruushka. War waa soo jabinayo, 17 sano waa wareegaya.
Iyo Saddex Ruushka?
Saddex Ruushka ah.
Markaa 17-kaba waddamo kala duwan baad joogtay?
Wadamada kala duwan joogay, ha. Intaa midna waxba kama hayn. Intaa waxa la yidhaha meel halkaas ka shantay, ka shantay. Imanka 23-kii, 2023-kii bishii 10aad 10-keedii, shanteedii waxaan tegey Baris, oo meel tago la yidhaaho baan tegey, gobol dad ka baxaan Kaali la yidhaha tegey.
Oo marka Xaggee ay u baxayaan?
U baxayaan Ingiriiska.
Oo weli markaa tahriibta kaama dhammaan?
Waxay u dhamaatay meelba halkaas uba roob lagu sheegaya, meesha roob lagu sheegaba socod baan imankana safar wada faashantay, socod baan hay.
Oo boorsadii baabad wadataa?
Waa wataa, haa, waa jiidan maysa, laa badan jiidan maysa.
Marka waa meeshan Kaalee la yidhaahda laga baxa miya?
Kaale laga baxaa.
Waay.
Waa laga baxayaa. Adigu saacad waxaad kula soconaysaa doonta, waxaad kula soconaysaa 2 saacadood bay kula soconaysaa.
Mukhtaaroo, marka aad waddamada kala dooranayso ee marba aad mid ka guurayso, maxaad horta ku kala doorataa?
Ma kala doortay dee, saan kuma nala gala. Waxa la yidhaha halkaasay ka shidanta, waad maqashay halkaasay ka shidanta, ma maqashay?
Haya.
Waxaa la oranaya halkaasay ka shidantay, Ingiriiska ka shidantay, halkaasay ka shidantay. Dee markaa socod, dadka Soomaalidu gabaydu waa geedi, waa socod. Dee markaa socod baan ahay markaasa ka shidantay.
Markaa meelaad ku xasisho weli maad helin?
Meel 17 sano weli maan xasilinayo, socod baan ahay, dee geedi baan ahay.
Way, waddankii ma ku noqotay intaa?
Xagaan kaga noqday? Waxaan dee baasaboorkii Soomaaliga kusoo dhokay berigii mooyaane, Ruushkii mooyaane, dee maa sharci baasaboorka lama helinba. Socod baan ahay. Dee markaa kuwaan soo dhalay aan soo guday baa marka carruur leh, awow baan awow.
Waxaad iiga warantaa, waayi, haddiiba ay kuu suurto gashay marka oo UK aad tagto, iyada ma ku xasilaysaa bay kula tahay, mise waxaad sugaysaa haddana inta lagu odhanaya halkaas ka dilaacda?
Saan halkaas ka dilaacday maan sugaya. Haddaan ku xasilay waan ku xasilay. Haddii halkaas ka dilaacday, Maraykanka ka dilaacdayna, socod socod baan ilaahay nafteyda.
Waayi, bal ka waran isku daygaaga doonaysa inaad halkan kaga baxdo. Kaale inaad hore u tagtay baad ii sheegtay, waa meel sidee?
Kale waa duur dee, waa duur. Waa nin dee kayn cidlaa jooga dee oo taandha ka samaysanaya. 300 qof, 200 oo qof weeye. Dee marka qaar baa ku imanaya, doonta caawa baxaysa baa lagu odhanayaa. Laba markii hore aan tijaabiyey, aan saa u tijaabiyey, niman Suudaan oo 100 qof asaa nagu soo dareeray. Waaba 20 qof soo saaraan ku nidhi, way naga diideen, way naga dalooliyeen. Barna booliiska naga dalooliyey. Marka qaw waa kusoo batay, qaw waa kusoo batay. Sidaa awadeed baan uga soo noqday 2023-kii bishii 11aad shanteedii baan dib uga soo noqday. Markaa doorafo awadeed dee barafka iyo qawgaa jiray.
Muddo intee lag baad markaa raajicisa haydoo aad Kaalee joogto?
Waxaan joogay bil iyo 5 cisho joogay.
Bil iyo 5 cisho?
Haa, kaymaha anaana meedhan.
Dad Intee lag baad markaa joogo isku dayeen ayuu ka galaan?
Boqol qof way galeen. Suudaan baa leh oo Eritreyaan baa leh oo Afrikaan baa leh, cid walba leedahay. Soomaalidu way badnayd. Xitaa qaar baa ku dhintay ba doon aan ka soo hadhnay markaa ku dhintay.
Oo halkan ku dhintay?
Haa.
Siday ugu dhinteen markaa, Mukhtaar?
Waxay ugu dhinteen doontii ma la fuulayey dee xoog xoog baa la isticmaalayaa dee. Gabadha lagu joogjoogsaday baa jirtay iyadana xabashida saa ku dhimatay. Dadku istaageen, joogjoogsadeen baa jirtay.
Dowladda UK waxay aad ula dagaalamaysaa dadka tahriibayaasha ee khaasatan France ka tegaya, ee badda labada wadan u dhaxaysa ka gudbaya. Inta badanna waa laga dayriyaa oo dowladdu waxay sheegtaa in la doonayo xitaa Ruwanda in dadka la geeyo. Arrimahaasi warwar kuguma hayaan miya?
Habeen hore horeysay doona amaan tegine, qaar tegey, shan qof baa ku dhintay. Ma garat, waxaa warwar ma jiranayo.
Waddanka Faransiiska sharci kuma lihid miya?
Waa sharci kuma lihi, sanaan jooga waxba kuma lihi.
Waay, meel lagu soo diiday?
Haa, diid maysiiyeen, maxkamadu siisay, aduu diid maysiiyeen, haa.
Waay, waddamadii kale aad ku soo noolayd ee aad ii sheegtay?
Austria waan joogay, 9 sana joogay, xamaysi, laakiin waan iska shaqaysan jiray dee. Halka laftigeeda iska xamaashaa, waan iska shaqaystaa. Aduu
Laakiin shaqadii waa lagu ogoliyey miya?
Aduu mayda tuugaysi wey, shaqo tuugaad baad iska helaysaa.
Haya.
Xaggan oo ka shaqayn jiray, Austria oo ka shaqayn jiray, halkan oo ka shaqeeya marka laftigeeda, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin dee waxa weeye ka korun baa la wadaa, halkaasay ka dilaacday baan leeyahay ya.
Waaye, marka arrimaha dowladda Ingiriisku ay wado ee la doonayo dadka in Ruwanda la geeyo, Khaasatan dadka tahriibayaasha cusub, wax warwara kuguma hayaan miya?
Waxa warwaran waaya haddii Ilaahay calafka ay noqoto aan galo, horuma lagu soconaya Ingiriiska iyo meelaha iyo dee Canada iyo meelahaas baa lagu soconaya. Tahriib ma sii socdaan ilaa inta laga xasilayo. Ka xasilayo horta anu shakhsiyaantayda kolley. Soomaalidu way la mid, Soomaalidu way la mid.
Jawi sidee baad ku xasili lahayd markaa? Ma in sharci lagu siiyo, ma in waxyaabaha beegsanayso noloshaada hesho? Maxaad raadinaysaa?
Kulli waxaan raadinayaa haddii aan sharci helo, aan iska shaqaysto oo dee dadkayga dalkaygaba waxaan anfaco. Dee kolley waxa ugu qaalisan dee dulduulistuna waxa ku dulduulo dee ubadka reerka ku tukadaan ka heli lahaa oo iska xasila shaqaysan lahaa. Halka alxamdulillah wana shaqaystay marka.
Laakiin dee Afrika haddii lagaa tuurayo, miyaad weli u badheeraysaa?
Ragga socodka u duur baa adii kuu tufdaynayo.
Haya.
Haa, socod.
Waay, intaa aad socotee 17-ka sannadood, Mukhtaaro, maxaa kuugu daraa?
Wallahi waxay ugu darnaa Ruushka markaan joogay. Waa ti berigii dee markab Ruushka laga dhacay, dee Ukraine tan laga dhacay, marka dagaal ka socdo waa ti laga dhacay. Markaasaa noo arkaa bay ka odhanayaan naakuya bilaad suuka bilaad lacagtii nasi markabkayga lagu odhanaya, nasi lacagtii markabkayga.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah ayaa waxaa kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn caalamka oo dhan, kana shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaalida ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba ugu diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Halkan waxaad si sahlan lacag ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilka kuugu dhawaa Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahin booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp +25 263 74 44 44.
Waa berigii burcadbadeedu ay markabka ka qafaasheen.
Dil baa lagu lacag halkaa dhig. Dee taajir baanu ahaynba wala iskaa qafaalanaya, wuxuu dhayaa 200 dhib, 300 dhib. Saddex waxaan ku xidhnaa, marna 6 bilood baan ku xidhnaa jeelka, marna 4 bilood baan ku xidhnaa.
Marka markay Soomaali ku gartaan bay koonayaan lacagtii markabka halkaa iska soo dhig.
Waa lacagta marka waa lagaa dhuujinaya. Inta xitaa lagu tahriibiyo, koonaha kale lagu geeyo, 4000 lagaa qaato, baa kii laftigiis dib kusoo qabanaya, mase oranaya ku kaxeeyo adaa kii kuwadayba ma garanaysaa soo maya isku ekaa wallahi cabsana hirar buu ekaa iska odhanaysa.
Waaye, marka halkaas kuugu daray?
Haasay ugu darnay.
Maxaa kugu la yaab badnaa haddaan si kale kuu weydiiyo?
Wallahi waxa igu la yaab badnaa, waxa igu la yaab badnaa maalintii ugu darnay adigu yara madaxda dee mid aan saa wada soconnay agteeda kaga baxdo la dilay.
Yaa dilay markaa?
Qaar Ukrainiya dilay.
Waay.
Yaa, baa dilay oo kalar ahaan noo Ah, Soomaaliha kalar ahaan noo dilay, kalar ahaan bay u dilay.
Oo Soomaali buu ahaa miyaa? Waay.
Badan way dambaysaanayo, jabo waa dambeeya, socod baa nooliyo, waxba dhamaanayo, way socotaa koley, taariikh way socotaa ilaa intaad soconaysa.
Qofkii ugu muddada dheeraa ee kale aad ku aragto ama aad sheekadiisa maqashee raajiciis ahayna yuu ka galaa, muddo intee leeg buu kaalee joogay?
Wallaahi dee waxaa joogay, qaar baa joogay 6 bilood joogay, qaar baa 8 bilood joogay, qaar baa 7 bilood.
Oo 8 bilood ba kaymaa lagu jiraya?
Qaar baan wax haysan dee ku baxaan, dee qofkii iska bixi maayo, doontii lacag bay doonaysaa, qofku kaxaynaya lacag bay doonaya. Qaar baan haysan baa jira dee marka dambe loo aruuriya iskaga nool, iska niyada u sheegay inuu galay dee ama baxaya dee. Waxaan ugu tegey qaar 5 bilood, 8 bilood joogaan ugu tegey. Marka anigu dee shidaalkayga waxayga waan sitay dee. Gaadhigayga way buuxay.
Oo qaar baan waxba haysan.
Qaar waxba haysan baa wallah oo iska joogay.
Marka Kuwaas maxay raajicinayaan inay maxay helaan?
Dee naftay u sheegayaan inay galaan ama dee buuqa iyo maalinta jirta, dee marka doonta la raacayo kala jirta, suudaanta soo dareerto kala jira dhex raacaya dee. Marka adigu dee markaa wixii sharaf ku bixi maayo, dee qofkii saarayay ku bixi maayo, wuu iska niyeysanaya ama bax si kasta u baxee, dee niyo ku nool iyo rajo ku nool dee.
Markaa dee qaboobiina waa ugu soo gelayaa, barafkiibaa ugu da'aya, kaymaha lagu jiraa. Sidee loo nool yahay?
Waxaa loo nooliyay danta meel maqan waa seeto, waa khasab. Aniga iga kula hadlay macaan baan lay, sokor baan lay, bil iyo shiishan jooga, xitaa dawooyinka iraabka aan macaanka baa iga dhamaaday baan ku dhulaa joojin baan ku ya qof leeyahay himil buu leeyahay, halku gaadhayo is leeyahay gaadh, wax walba oo dhabarka iska les.
Mukhtaaro, khayr baan kuu rajaynaya, khayr baan kuu rajaynaya. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Waa mudan. Inkastoo waan ku faraxsanahay, waa maqlaa magacaaga, waa maqlaa markaan ku arkay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu
Okay, salaam calaykum.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.